Halkan waa jaamacadda Kampala University oo ku taalla caasimadda dalka Uganda. Kumanaankan dhallinyarada ah ayaa maalintooda u dabaaldegaya, waxayna u tahay maalin farxadeed maadaama ay soo afmeereen hamigoodii waxbarasho ay wakhti badan soo geliyeen. Maamul, waalidiin, macallimiin dhammaantood waxay ahaayeen goobjoogayaal, waxayna markhaanti ka ahaayeen maalinta aadka u weyn. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xafladda si hayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Cabdilatiif Maxamed Cali.
Soomaaliya ardaydeedu waa qaybaha ugu badan ee jaamacadda sanad kasta ka qalin jabiya. Haddaba jaamacadda ayaa ah mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkan Uganda.
Ardayda Soomaalida ah ee jaamacadda ka qalin jabisay ayaa kor u dhaafaya 100 arday, kuwaasi oo ka qalin bedeshay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Cabdilatiif Maxamuud Cali, sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, ayaa warbaahinta qaranka la hadlay isagoo hambaliyada la qaybsaday ardayda qalin jabinaysay.
Waxaa sharaf weyn iya maanta inaan kala soo qayb galo ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jabiyey jaamacadda Kampala University, oo aad u jeedaan wiilal iyo gabdhaba leh, ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya maaha, xataa ka kala yimid Soomaalida kale ee Soomaali weyn gobolladeeda kala duwan. Farxad weyn ayay ahayd inaan kala qayb galo.
Sidoo kale guddoomisada jaamacadda KU, Dhuux Cali Xaashi, iyo kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda ayaa iyana warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxaan u hambaleynayaa ardayda qalin jebinaysa ee Soomaaliyeed kana qalin jebinaysa Kampala University, kuliyadaha kala duwan, masterka iyo bachelorka iyo dibloomooyinka. Waqti dheer aad soo geliseen, juhdigii iyo dadaalkii iyo dhafarkii iyo dhibaatada aad soo marteen maanta ku ilowdaan. Aad baan ugu faraxsanahay farxaddina kala soo qayb galno.
Ilaahay waa mahad iskale, maanta si farxad leh noogu soo dhameeyey qalinjebintii jaamacadda Kampala University. Runtii waxaa farxad ii ah inaan sanadkan ka mid ahay qalinjabiyaasha nasiibka u yeeshay inay qayb ka noqdaan. Runtii waxaan ka qalin jebiyey cilmiga dhaqaalaha iyo maamulka jaamacadda KU. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay inay qalinjebintan ayagana qayb ka noqdaan.
Maanta waa maalin aad u farxad badan oo aad noogu qaali ah. Waxaan soo gebagabaynay heerarkii kala duwanaa ee waxbarasho. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay ka sokow hooyada iyo dhammaan faamilkayga isoo garab taagnaa, iyo dhammaan sidoo kale asxaabtii iyo ardaydii aanu classmate-ka ahayn muddadii waxbarashada socotay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin.
Waxaa farxad inoo ah inaan goobjoog ka ahay maalinta ay qalin bedelinayaan saaxiibo haldooro, aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waan aaminsanahay cilmiga ay barteen inay wax badan ugu qaban doonaan dalka iyo dadka iyo diinta. Runtii farxad gaar ah ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo maanta munaasabadooda qalinjebinta. Saaxiib beel, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Maanta waxaa ku faraxsanahay oo aan ku faraxsanahay in badan oo badan in ay tahay maalinkii aan ka qalin jebiyey heerka labaad ee waxbarashada. Waa maalin aan in badan oo badan sugayay. Waa maalin aan safar dheer uga soo galay dalkeena hooye ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ee aan u soo jarmaaday dalka Uganda ee caasimadiisa Kampala. 2 sano iyo 7 bilood aan sugayay. Maanta waa maalin aad igu qiimo weyn, waana ku faraxsanahay inaan heerka labaad ee waxbarashada ka dhammeeyo jaamacadda Kampala University Chartered.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.